Burburkii dowladii dhexe 33 sano kadib, adeer Muumin Fidow Rooble muxuu sameeyey? Adeerkan oo xilligaa ahaa nin dhalinyaro ah ayaa sheegay in qalad ka dhacay, haddana uu doonayo xaqii islaameed inuu iska gudo. Haddaba muxuu soo celiyey?
Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa dhacday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aabba yeelin. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay, waxay ka soo gaartay 50 liitir oo shidaal ah. Shareecadda Islaamka magaan u dhabagalay anuu 85 sano sanadkan ii yahay in qaankaas xoolahaas shacabku iska lahaay, nin jaw aanu lahayn, dowladdu ay lahaaday, dowladdu shacabka ay u hayday, shacabka iyo shacabka la billiqaysana, ninkii billiqaystay shacabka uu ku haysto. Waxaan u su'aal u galay siday iyaga bixi karta qaankaas qiyaamo, soona u Ilaahay hortiisa aan laygu soo ceebayn ama laygu qabsan. Shareecadu waxay tidhi guddoomiyaha degmada aad joogto Maxaaseed, guddoomiyaha ninka ka ah oo shacabka iyo dowladda mas-uulka ka ah, ninkaas keliya ayaad u dhiibi kartaa. Waa kugu wareejiyay adigu shidaalkaas 50-ka liitira oo maalintaas aan gacantiida soo gashay, maanta gacantayda ma kala baxday? Waa iga wareejiyay. Magan Allah, magan Rasuul, saas anugu mag nasiib walaag.
Adeerkan oo xilligaa ahaa nin dhalinyaro ah ayaa sheegay in uu khalad ka dhacay, xoolo uusan lahaynna uu qaatay, balse uu hadda garawsaday inuu dib isaga celiyo xoolahaas oo aan shaqsi lahayn ee dowladii ay lahayd, dowladii xilligaa jirtana ay shacabka mas-uul uga ahayd. Ayuu sheegay inuu shareecada Islaamka u bandhigay, culummaduna ay u sheegeen inuu ku celiyo gacantii dowladda, maadaama uusan shacabkii Soomaaliyeed mid mid ugu qaybin karin. Meesha waxaa kaaga cad in dowladnimadeeni dib usoo laabatay. Adeerkani waa tusaalo ku dayasho mudan. Tallaabadani waa shardi ka mid ah dhowr shardi oo laga rabo qofka toobadkeenka ah. Qofka toobadkeenka ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u laabto, dembigana gacanta kala baxo. Laakiin isagoo dembigii gacanta kula jira waan toobadkeenay lagama yeelayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu go'aansado inuusan dib ugu laabanaynin. Waxaa kaloo laga rabaa inuu ka qoomameeyo. Waxaa kaloo laga rabaa hadduu xaq bini-aadmi yahay inuu iska gudo. Marka adeerkani xaqii bini-aadamku ku lahaa ayuu iska guday, Ilaahayna wuu u toobad keenay iyadoo markhaati leh. Qof iimaankiisa iyo damiirkiisu nool yahay ayaa intaa garta. Xoolo dowladeed haddaad maqasho waa un xoolo dadweyne, waa adigoo xoolihii dadweynaha dhacay oo kale. Waxaa ka mid ah midka gaajada u dhimanaya, midka maskiinka ah, wadaadka, canuga saqiirka ah oo aan hadli karin ayaa ka mid ah, mid dhala doona waxoodii unbaad qaadanaysaa. Dadweynahaas inta shaqsi shaqsi ugu tagtid iyo cafiya ma oran kartid. Waa inaad wadadeedii kusoo celisaa aad marka hore ku qaaday. Naftani meelay kula gaari doonta lama oga. Adeerkani waxa uu furay jid wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaan rajeynayaa xilliyada waxyaabihii dhacay haddii Ilaahay looga laabto, Ilaahayna loo toobad keeno, wixii nooliyana ciddii leh loo celiyo, wixii aan nooli ahayna laysu cafiyo, dadkuna diinta ku dhaqmaan, inuu dalkani degi doono.